Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib ayaa loo gelbiyey musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gudaha magaalada, waxaana shir jaraa'id warbaahinta u qabtay sheegay inuu iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu ku soo baxo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Soo dhoweynta iyo mahadcelinta kadib, waa ku faraxsanahay inaan mar kale ku soo laabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo runtii horumar badan laga sameeyey, laga soo bilaabo dib u heshiisiintii la keeno maantay oo ay tahay 14-kii Janawari oo baarlamaankii labaad ee Galmudug uu noo dhisan yahay. Runtii guul weyn baa la gaaray, horsocod weyn baa la sameeyey. Waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay guushaas la gaaray waa u mahad celinaynaa dhammaan qaybahay ka kooban yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan iyadana idhaahdo baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, hambalyo mudanayaal iyo marweyn. Xilkiinna iyo hawshiinna laydin idmaday Allah idinku garab galo. Runtii waxaa la soo maray jid dheer oo caddaynaya in ay reer Galmudug go'aansadeen inay hore u socdaan, dhinacna iska dhigaan wixii dib u dhaca. Aniguna waxaan u soo diyaar garoobay horu socodkaas iyo horumarkaas inaan ka qayb qaato, ku hogaamiyo weliba insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan u daayo mahadcelinta. Ma raba inaan baarlamaanka iyo howlahoodii iyo aan kusii dheeraado. Intaasaan mahadcelinta u daynayaa mudanayaal iyo marweyn. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago. Waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, halkan kugu caddeeyo insha Allah, inaan banneeyey xilka wasiirnimada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Istiqaaladeydii waxaan u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu mahad celinayaa oon markaan ugu mahad celiyo madaxda qaranka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, muddadii fursaddii ay siiyeen aan uga mahad celiyo, muddadii aan soo wada shaqeynay iyo kalsoonidii aan kusoo wada shaqeynay aan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahad celiyo golihii wasiirada ee saaxiibaday ahaa ee aan soo wada shaqeynay muddada 3 sano ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo wasaaradda howlaha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, shaqaalaha, dhammaan inaan idhaahdo mas-uuliyaddiina si wanaagsan insha Allah Allah idinku garab galo. Waxaan rabaa inaan jaaniskaas, maadaama aan ku jiro hawl kale, aanan ka xayirin ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego oo ugu adeego qof kale oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu ugu adeego. Waxaan rabaa mar labaad inaan madaxdii qaranka u mahad celiyo sida wanaagsan habbooneed ee aan howlihii ay ii idmadeen oo ummadda Soomaliya ii idmatay aan u soo wada wadnay, inaan ka mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay.
Waxaa maanta runtii sharaf noo ah inaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku soo dhoweyno magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maantay xilli hore ilaa hadda waxaa dadka dhammaantood ay sugaayeen imaatinka madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha. Sharaf bay noo tahay runtii inuuna soo gaaro.
Waxaan filayaa hadal badan loogama baahan halkan, hadal jeedin badan kaliya waxa weeyaan waa kelimadda soo dhoweynta. Waxaa iska leh madaxweynaha, isaga ayaana maaragtay insha Allahu kelimadiisa noo sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo.